Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Maanta war xiise lahaan idiin haynaa, afkeedii bay hayso weyday. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay ururkii la odhan jiray ONLF ee xaqudirirka ahaa ee Soomaali Galbeed, golihiisii dhexe ee ururkaasi oo laba garab u kala jabay. Maxaa sababtu tahay? Yaase qaldan? Labadaas garab oo kale ah garab uu hoggaaminayo Garaad Bashiir Garaad Makhtal iyo garab uu hoggaaminayo Maadey. Xaalku waa xasaasi, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Waxaan idin haynaa sirar iyo baaritaanno aan samaynay oon kooxda dhexdeeda ka samaynay, xiriiryo aan la samaynay dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya gumaysato, shacbiga ku nool, odayaasha, aqoon-yahanada, waxgaradka dhammaan. Waxaan rabaa wax weeyaan warkayn ku daalin. Ururka ONLF golihiisii dhexe wuxuu ka kooban yahay 41 xubnood. Lix gadaal baa looga daray, ku dari mayno, laakiin afartan iyo aad baan kaga qaada uma soo dhowow. 41 xubnood buu ka koobnaa ururka sidiisa caadiga ahayd, kuwa gudaha ka dagaalamo iyo kuwa bannaanka joogo. Waxay iskugu jireen qaar xiran oo maxaabiis ah oo cadowga Tigreegu ay haysteen iyo qaar dibad joog ah. Maasha Allah. Marka sheergaraya barnaamijka oo isgaarsiiya. Baaritaan baan samaynay, waayo khatarta dowlad degaanka Soomaalida waa khatarteenna waay. Cid kasta oo duulaan ku ah magaca Soomaalida, cadowgana u shaqaynayso, inaan bannaanka soo dhigno waa muhiim. 41-dii sagaal nin oo ka mida ururkaas ayaa lagu helay inay ka mid ahaayeen taageerayaasha ururkii la odhan jiray TPLF ee dhibaatada faraha badan ku hayay Geeska Afrika. Garabka marka ONLF ee TPLF ku xirnaa ee jawaasiista ahaa ee qurbajoogta u badnaa, qaarkoodna gudaha joogay, waxaa horta hoggaaminayey nin lagu magacaabo Maadey oo ah oo sheegta inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF, Caddaani Hirmooge, Nuur Faatulle oo aad wada garanaysaan oo ah ninka ONLF u qaabilsan dhaqaalaha dekedda Kismaayo, guryaha fara badan oo Soomaaliyeedna magaalada Kismaayo ku boobay. Nuur Faatulle la yihahdaa, sawirkiisa iyo videogiisa waa idin hayaa. Maxamed Ibraahim, Cabdulaahi Mukhtaar, Dhiirane, Garweyne, Daahir Baasto iyo Shariifka. Raggaas oo dhan hal nin baa Soomaalida kale ama beesha Ogaadeen ka Soomaalida kale oo kililka ka ah, ninkan reer oo Qudub oo Shariifka la yidhaahdo. Inta kale waa isku beel way, waa beesha Axmed Madoobe way. Raggan waxay si toosa ugu xidhan yihiin ururkii burburay ee Geeska Afrika laga nadiifiyey ee gumaystaha ahaa ee dhaqanka xumaa ee Tigreega. Halka garabka mujaahidiinta xaqudirirka ururka ONLF uu hogaaminayo xafidahullah Garaad Bashiir Garaad Makhtal oo aabbihii jeelkii lagu xidhay asna lagu xidhay, waad wada garanaysaan. Riyaale Xaamud oo nin Ciise ah, Xuseen Nuur, Giirre Caafi, Sanweyne, Moxamed Ali, Cabdulaahi Iidoor, Maxamed Daahir. Raggan waa ragga jamaabiirta ah ee ururka ONLF hogaaminaya ee xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah ee halgankoodii dhabta ka ahaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago ninka la yidhaha Garaad Makhtal. Garaad Bashiir Garaad Makhtal waxaa dhalay Garaad Makhtal baa awow u ah. Waa ninkii lagu xiray xabsiga Xayla Salaasa uu ku xiray xabsiga. Asaguna waxaa laga soo qabtay magaalada Muqdisho xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf. Nairobi baa la keenay, dabadeedna Addis Ababa la geeyey, halkaasuu ku xirnaa. Hadda dadkii Abiy Axmed uu soo daayo ka mid ahaa. Maxaa la isku qabta marka? Kajar 30, 41, toddoba kajar, 38 baa soo hartay. Marma annagaa waalan mise Cadan baa nogala haystay? Maxay tahay waxa la isku qabtay? 38 oo ah majority-ga ururka ONLF waxay yidhaahdeen: annagu waxaan nahay urur Soomaaliyeed, siyaasadaha Soomaaliya ka jiro aan bari ka noqonno, Soomaali way noo siman tahay.
Sidoo kale maamuladii dhibaatada inoo geystay ee dadka iyaga gatay aan fiiro gaara u yeelanno, waa laga diiday. Sidoo kale ururka TPLF ee dhibaatada annaga inoo geystay ee dadkeenni dilay ee qaarkeen raggan halka aan ka hadlayo, Garaad Makhtal, Maxamed Hani, Maxamed Ani, dhammaantood maxaabiis bay u ahaayeen ururka TPLF, god hoostiisayna ku jireen raggaa. Marka waxay yidhaahdeen, annagu waxa aad wadda Maadey ma yeelayno, iyo Maadey iyo Nuur, ninka la yidhaha Nuur Faatulle oo Axmed Madoobe ay ilmaadeer yihiin. Garab noocaasa waxay istusiyeen in maadaama ay ayagu haystaan meesha la yidhahda Kamakuji iyo Kenya, oo Nuur Yuusuf Xaaji Yuusuf Xasan Indhagamuun oo isku reerkooda uu yahay reer Cabdullaahi yahay, halkan Axmed Madoobena u fadhiyo, ayaguna inay Jigjiga ku habsadaan oo halkaa ay qabsadaan bay ku talagaleen. Waxaa sidoo kale ururkan ku soo biiray Guray Fidaar oo ka mid ahaa heegadii Cabdi Iley. Sidoo kale waxaa isku milmay heegadii Cabdi Iley iyo ururkan maxay ahayto uu hogaamiye Maadey. Waxyaalaha laysku qabta waxaa ka mid ah, war Axmed Madoobe TPLF buu ahaa, TPLF buu la shaqaysanayey. Rag fara badan oo ururka ONLF ayuu ku dilay deegaanada Kudhaa iyo Raaskamboni ku dilay iyo Dhobley. Dembiyada uu galayna meel aan kaga cafinna ma garanayno. Annaga urur soo halgamay ee dagaalamaan ahayn, naga daaya iyo maya maya oo ka dhaho annaga ajfadeenna ahaa meeshaan qabsanayno. Nairobina waxaa noo fadhiya Yuusuf Xasan Indhagamuun, Axmed Madoobena Kismaayuu noo fadhiyaa, halkaasay ka socotaa. Waxaan rabaa marka isku xidhaha ururkan hadda ONLFta ee garabka fidnoobay ee garabka TPLFta waxaa isku xura u ah Nuur Faatulle, walaalkii oo Cabdi Faatulle ah. Axmed Madoobe ayuu wuxuu u yahay kaaba iskuwaataraha ama ninka amnigiisa ilaaliyo ee mas-uulka u ah, dhaqaalaha u ahayo. Nuur Faatulle ninka la yidhaahda ee ONLFta haddaan intusayaa ninkii Nuur Faatulle, suga, waan intusayaa Nuur Faatulle, dhegeysta.
Xumada walaalkaa uu sameeyaay way dhacaysaa. Soo waxaad ogaataan oon rabaa inaan idiin sheego inay xidhiidh toosa leeyihiin oy si toos
Suga, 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 suga. Nuur Faatulle waa kana, waa haynaa.
Baan saaxiib dhow la noqonaynaa ninkii Qalbidhag nimankii soo gatay baan saaxiib dhow la noqonaynaa. Fahad Yaasiin yaa mar walba Jigjiga yaa madaxtooyada Jigjigaad gala oo looga oo ka soo arrimiya oo khidadka la soo jeexa.
Nuur Faatulle ninka.
Isma qaadanayaan in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay Jigjiga zaciimul waxiid ka noqdaan, rag madaxa ay ka noqdaan, oo la yidhaahdo deedna TPLF baan necebnahay. Farmaajo iyo TPLF soo dameer iyo labadii dhagood maahayn. Nin Farmaajo nin TPLF nebcay Farmaajo cidda kale wuxuu ogol ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, TPLF laba tiim baa ka soo hadhay oo isku xidhan.
Dhegeysta.
Villa Soomaaliya oo Farmaajo ooda ogtihiin ninka halyeeyadeenna dhoofin jiray ee inaga ganacsan jiray inuu yahay, iyo buurta Jigjigaad, madaxtooyada Jigjigaad oo isku xidhan oo ay Kenyan waxaa kaga biiray Faarax Dawaaraa kaga biiray baan mayn tiimkaas. Intaasaa waxaa ka soo hadhay, labadaa tiim baa ka soo hadhay. Waxaad ogaataan oon rabaa inaan idiin sheego inay xidhiidh toosa leeyihiin oy si toosa isugu xidhiidhan yihiin PP deegaanka Soomaalida iyo Villa Soomaaliya, inay si toosa isugu xidhan yihiin. TPLF baan col la ahayn iyo TPLF baa wax bi'isay iyo TPLF ninkii soo dhoofinayay.
Ninkan hadda aad arkaysaan, shacbiga Soomaaliyeed ee daawanaya, sheergareeya barnaamijka, waxaa la yidhahdaa Nuur Faatulla la yidhahdaa. Waa wakiilka ururka ONLF ee magaalada Kismaayo waay. Waa ninka dhul boobka magaalada Kismaayo ka wado oo dhibaatada ka wado oo dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed dhibaatada ku haya waay. Nuur Faatulle walaalkii Axmed Madoobe gacanyaro u yahay, asaguna dhulkii Buula Ablika ay sheeqaashu deganeed dadkii boobay fillow ka dhistay. Wuxuu bishii sheer ay ku leeyihiin garabkan Maadey ee qaswadayaasha ah ee dhibaatada ku ah halgankii ururka ONLF. Sheer bay ku leeyihiin dekadda Kismaayo, waxaana u soo qaado ay ku soo dhacdaa Nuur Faatulle. Bal fiiri halka ay maanta xaalku maraya, fiiri. Waxaana oo baaritaana waxaa inagu kalifay inaan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed, inaan been dadka loo sheegin, In ay nimankani Kenya iyo isku xidhan yihiin TPLF, kulankoodana habeen iyo maalinba Nairobi ay ku wada hadlaan haraadigii TPLF iyo sirdoonka Kenya iyo garabkan TPLF ee ururka ONLF ka tirsanaan jiray maadii hogaamiye. Nuur Faatilo wuxuu leeyahay waxaa isku xidhan deegaanka Soomaalida buurta, wuxuu ka wadaa Mustafa Cagjar, iyo waxaa isku xidhan Farmaajo. Fahad Yaasiin baa siciimul waxiid ka ah Jigjiga. Bal halka maanta xaaladdu marayso iyo dadka in been loo sheega la rabo, fiiriya garabkan. Marka maaday waa garabka dadka Soomaaliyeed qaaraanka ka qaadan jiray, beenta ahaa, halganku beenta ka ahaa, munaafiqiinta ahaa, ku dhex jiray ONLF. ONLF way iska garatay, way iska saartay. ONLF intay fahantay baa bannaanka loo soo tuuray. Hadda waxay wareegayaan magaalada Kismaayo, Nairobi iyo maxay ahayd Kismaayo ay wareegayaan. Waxay si toosa u target gareeyaan oo ay si toosa u target gareeyaan dowladnimada Soomaaliyeed inay burburiyaan, ayagoo u adeegayo haraadiga TPLF iyo Kenya. Annaga marka waxaan rabnaa Nuur Faatulle iyo raggiisa inaan u sheegno: Nuur Faatullow, adiga waxa aad Kismaayo u joogto ood sheerka uga qaadanayso, adiga oon u dhalan Kismaayo u joogto ood sheerka uga qaadanayso, walaalkaana zaciimul waxiidka uga yahay Cabdi Faatulle uga yahay, Axmed Madoobana uga yahay zaciimka meesha haysto, maxaa diidayo inaan annaguna Jigjiga tagno oy Soomaali meelay u dhan tahay dowlad Soomaaliyeed laiskugu tago? Nimankani waxay aaminsan yihiin wixii Cabdi Iley uu aaminsanaabay aaminsan yihiin. Kililka Shanaad waxaa degan Soomaali fara badan, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa degan. Raggan uu hogaaminayo mujaahidka weyn ee Bashiir Maqtal uu hogaaminayo waxay leeyihiin: war waxaani Soomaali aan u soo bandhigno, Soomaali aan isku kaxayno, iyo annaga oo reer hebel ah oo jifadii Madoobe ahoo reer Qabridaaro Axmed Madoobe ciddiisa ah ayaa carradan qabsanayno, dadka qabsanayno, waxaan doonana dilayn. Maya, ma dhacaysaa lagu yidhi. War Ciisaa wax nagu leh, war Dagoodiyaa wax nagu leh, war Garraa wax ku leh, war Daaroodka kale Mareexaan iyo Majeerteen baa wax ku leh, war Dirta kale ee Isaaq iyo Samaroon baa wax ku leh, war Asharaaf baa wax ku leh, war Hawiyaa wax ku leh, oo Karanlaa wax ku leh, war Sheeqaal baa wax ku leh, war nimanka la yidhaha Reer Shabeellaa wax ku leh, war Gariiraa wax ku leh, war Garamaraa wax ku leh, war dirtaan gaanka ah ee Dir Dhaba iyo dhulkan degan ee akishaha ah ee jaarsada leh ee maxay ahayd tole, maxay ahayd len jaarsada waa la oromeysay loo cayrsanaye, niman Soomaaliya saxay bay ahaayeen, ee jaarsada baashile maxay ahayd akishaha leh ee gurguraha leh ee gurraha leh ee dirta ah ee halkaa Dirir Dhaba degan iyo dhulkaa degan waa loo diiday. War waxaasaa wax nala leh, wax Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Ninkii odaga ahaa marka Riyaalo Xaamud wuxuu ku yidhi: war niman yahow Maadeeyow, haddii aad reer Cabdulle boqortooyo u raadinayso, warkaas si fiican u dhegaysta, haddii aad boqortooyo reer Cabdulle u raadinayso oo aad rabto inaad meesha ku qabsato, dee ninkaa reer Isaaq kaagama hiilinaya. Aniga ninka reer Isaaq kaaga hiilin mayo. Adaa in adeerkaa ku dhegganoo haysto. Waxaad u quuri laadahay reer Isaaq oo dadkii halgankan ku dhammaaday ah ee halgankan dheer soo galay ee ku baaba'ay ee Milla Zanaawi afkooda afkiisa ka yidhi waxaana haysto qolo yaro reer Isaaqa oo intaa arminaalka uu hoggaaminayay oo ku dhaqaalo beelay oo ku wiil beelay oo ku walaal beelay ayaad u quuri laadahay, adiga oo dembiile ah oo Cabdi Iley ina adeerkaa yahay oo dal degaanka iyo dadkaba dakana ka galay oo jeelkaad aragta sameeyey oo dadka cadaabay oo gabdhaha kufsaday oo dadka baabi'iyey. Arrintu waa laisku awdhaa. Anigu boqortooyo reer Cabdulle ah anigu taageeri maayo. Dowlad Soomaaliya leedahaa meesha ka dhisan oon alafteenni aan ahayne Soomaaliga ah oo wanaagsaneed oo halganka soo gashay oo raggeenna iyo garbaheenna annagoo wadana aan ku dagaal tagno, aan doorasho ku raadinno. Laakiin anigu adiga ina adeerkaa kaagama hiilinayo. Geed dheer iyo geed gaabanba way fuuleen si boqortooyooyinka dhuxusha iyo tan Kaamakuuji iyo midda Jigjiga ay iskugu xirtaan. Oohintoodii baa dhammaatay. Qalbi Dhagax ay u dhowaa ay islahaayeen kus inuu ayaga garabkooda raaco. Qalbi Dhagax wuxuu ku yidhi, meeshan waxa is haysto waa niman ONLF. ONLF badideeda 38 golaha dhexa ah, 38 golaha dhexa ah waxay joogaan halkan oo garaadka hogaaminaya iyo ninka la yihahdo Riyaalo Kahin, Riyaalo Xaamud.
Adinku waxaa tihiin sagaal nin oo isku cid ah. Anigu ONLF waa i xidhatay, Tigree waa i qabtay, sir badan baan Tigree ka hayaa. Labadiina garab kii guulaystaan raacayaa buu yidhi. Waa munaafiq ilaan mogtahay. Labadiina garab kii guulaystaan raacaya, asagoo ka cabsi qaba in Nairobi lagu dhibaateeyo. Ninkaa xaggaa laga dhigay. Laakiin ONLF xooggeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo xaqudirarkeedii iyo dadkii qiimaha lahaa ee ONLF waxay joogaan magaalada Jigjiga, waxayna rabaan inay si dimuqraadiyada ku tartamaan, laakiin qaabka ay cadiifadeed ee nimankan isku jifada ahee ina Faatulle iyo ninka la yidhaahdo Maaday ay aaminsan yihiin iyo Yuusuf Xasan Indhakamoon iyo boqortooyada dhuxusha ee Kenyaanku waardeeyo ma ahan. Marka waxaa weeye labadaa garab baa horta loo kala baxay. Annagu marka waxaan leenahay ururka ONLF ixtiraam baan u haynaa, sharaf baan u haynaa, khaasatan hadda ninka Garaad Bashiir Garaad Maktal, aabbihii asaga halganka ku jiray, Bashiir baa ku jiray, Axmed Maktal baa ku jiray. Waa halgan third generation ah. Fiiriya, halgan third generation ah asagaa ku jiray oo 10 iyo dhowr sano u xirnaa. Aabbihii baa ku jira u xirnaa, awowgii baa u xirnaa, awowgii Maktal oo u dambeeyey waa four generation ah, istakfirullah, ayuu halgankan ku jiray. Maadayne qurbuhu ka tuugsanayey, Nuur Faatulla jaajuus buu ahaa. Haddana waxay rabaan dadka inay boobaan oo ay dhacaan. Wax la aqbali kara maaha. Annaga marka iyo beelaha degan kililka degan ee Soomaaliyeed baaqaan u diraynaa waxay tahay: wax Soomaaliyeed haddaad rabtaan, waxaa weeye Mustafa Maxamed Cumar baa haya oo dowlad Soomaali ay leedahay. Haddaad urur Soomaaliyeed oo xaqudiri rabtaan oo isbahaysi aad ka dhigataan oo aad garabka ku qabataan oo aad la shaqaysaan aad rabtaanne, ururka xaqudirirka ee saxda ah ee uu hogaaminayo Garaad Bashiir Garaad Maktal iyo Riyaale Xaamud iyo ninka Axmed Yaasiin iyo Xuseen Nuur iyo Giira Caafi iyo Sanweyne iyo Maxamed Ani iyo Cabdulaahi iyo Door ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Daahir, ragga noocaas ah ee halganku dhabta ka yahay ee sharafka iyo wanaaggale raaca. Baasha gudahaan u galnay intaasoo ragga maxaa xagankeena annaga. Haddii laakiin cuqdadan xun ee ku jirto nimankan doonaya saddex boqortooyo oo isku xidhan, tii dhuxushoo Kismaayo iyo tii Kamakuujiyo dadka lagu dhibaataynayey iyo mid Jigjiga oo buurta dheera, ma soconayso. Mid soconayso ma aha, mid la aqbalayana ma aha. Dadkuna waa diideen. Waxaan rabaa marka, maxaa lagu haystaa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida? Maxaa lagu haystaa? Dadka degaankaa degan ee Soomaaliyeed ma u darsadeen mise waa ka raysteen ururkii la odhan jiray Heego ee TPLFta la shaqaysanaya ee Cabdi Iley? Way ka raysteen. Jaalkii gabdhahooda lagu cinqaabayey ee lagu kufsanayey ee lagu dhibaataynayey ayuu ka xiray. Dulmigii ayuu ka dulqaaday, xorriyatulqoolkiiuu u furay, ganacsigiibuu u furay, isku socodka dadku u furay. Maanta degaanka Soomaalida waa degaanada uga ammaanka badan. Walwal la'aan baa lagu seexdaa. Ka bilow xaggaa Daawo Mooyaale, ka bilow lagu geeyo meesha la yihahdo Kaxandhaale ama lagu geeyo Tuurdibi, xaggana lagu geeyo Doolow, xaggana lagu geeyo Baarey iyo Yeed, xaggana lagu geeyo Feerfeer. Nabad baa lagu hurdaa, barwaaqaa taallo, dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed ay leeyihiin baa taallo. Gabdhihii la kufsanaya ma jirto, iscadday ma jirto, dulmi ma jirto. Naagihii uurka lahaa ee lagu dhex dilayey ee ONLFta iyo Liyu Booliska ay ku dhex dilayeen xerada Jeel Ogaadeen ma jirto. Gabdhuhu sharaf iyo karaamay leeyihiin. War tartama oo marka u tartama, war Soomaalinimo ku tartama, war wanaag raadiya. Laakiin boqortooyaan raadinaynaa isku xidhan oo Kamakuuji iyo midda dhuxusha ee Kenyaanka iyo mid kale oo buurta fuusho, wax soconaya maaha. Dadkii marka degaanka kililka deganaa Soomaaliyeed markay fahmeen damaaciga foosha xun ee kooxdan uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Maadey iyo Nuur Fatul, waxay go'aansadeen inay garab istaagaan madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeedna waa garab taagiin, hadday ahaan lahaayeen Samaroon, hadday Isaaq ahaan lahaayeen, hadday Daaroodka kale ahaan lahaayeen, hadday Dir ahaan lahaayeen, hadday Hawiye ahaan lahaayeen. Hawiye markaan ku leeyahay waa dagood, nimanka la yihahdo Dagoodiyaha iyo nimanka Sheeqaasha iyo Karanlaha iyo waa niman Hawiya. Nimankan marka imaanlaawayaasha ah Ee jawaasiista u ah Tigreega, ee safiiradii Tigreega iyo dadkii Tigreega ahaa ee dibadjoogga ahaa ka daba wareegayo, shalayna ku dawarsanaya magaca ururka, bannaan cidlaa lasoo dhigay. Ururka shaqadiisii kala fadhidiisa waa wataa, aqlabiyadiisana waxay fadhidaa Jigjigay fadhidaa, buuq kuma jiraan kuwaana. Marka waxaa 50,000 Axmed Madoobe oo sheer ah dekada ku leeyihin, loorkii soo dego iyo loorkii dhuxushaaba lacag bay ku leeyihiin. Sheerkaana waxaa u qaada Nuur Faatulle, walaalkii baana wakiil u ah Nuur Faatulle. Waxyaalaha waa nin wuxuu ka mid yahay dadkii tacdiyada iyo dhibaatooyinka ka geystay magaalada Kismaayo. Wuxuu ka geystay dhulboob aad iyo aad u ballaaran, khaasatan xaafadda beesha Shiiqaal ee loo bogay ee la yidhaahdo xaafadda Bula Ablico. Wuxuu isku xirtay 100 lagu dhuftay 100 oo xaafaddii dalxiiska ahayd buu isku xirtay, fillooyin buu ka dhistay. Lacagta waa lacagta dekadda. Xaggaana wuxuu leeyahay Farmaajo iyo waxaa isku xiran Cagjar. Walaalkiibaa ah ninka dadka ku laaya magaalada Kismaayo, Nuur Faatulle ninkii ka yaraa. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo tagay New Booliskii dadka dhibaatada u geystay ee dhibaatada ugu geystay kililka shanaad ee dhibaatada dadka shacbiga u geystay o dhan baa iskugu tegay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali maanta ama xagga ha joogaan ama halkan ha joogaane, ma maantaan annaga u jamannay oo aan maanta doorannay oo aan maanta rabnaa onan baa nimanka la yidhahdo TPLF? Waad aragtaan idaacadahoodii, Afmeer, hebelow, Qoraxey, waxaasoo dhan waxay taageerayaan Tigreega, waxay habaarayaan Abiy Axmed habeen iyo maalin. Abiy Axmed muxuu u dhima? Soo kii yidhi maa liiska argagixisada ka baxa, tartama? Soo kii yidhi maa? Soo kii waa marka ugu horreysay oo Etoobiya ay xor noqo, Etoobiya oo dowladi ka dhalato oo guddoomiyaha baarlamanka Etoobiya ay Soomaali qaadato, wasiirka maaliyadda aynu qaadan. Awal hal wasiir yaa Soomaalidu lahaan jirta, bahdil baa ka jiray. Maanta afhayeenka baarlamanka Etoobiya waa Soomaali, wasiirka maaliyadda waa Soomaali, afar wasiir oo ay ahayd Soomaalidu leedahay. Si toosaan ula qaybsannay awoodihii. Shalay hadday Soomaalidu ka ahaayeen baallagaar ama korjoogto ka ahaayeen, maanta ayagaa awooddii iskale. Jannada ciidamada kuwa ugu badan waa Soomaali. Marka nimankaas imaanlaawayaasha ah waa insha Allah waxaan idiin soo wadaa codadkoodii iyo sawirradoodii iyo waxay yihiin. Ugu dambayn marka shacbiga degan kililkaa degan ee deegaanada Qoraxey, Afdheer iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Dhagax Buur iyo Faafan iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto City iyo Filto iyo Daawo iyo maxay ahayto Hargeelle oo ah gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle iyo gobolka Wardheer, dhammaantiin waxaan leenahay dowlad baad haysataa, dowlad baad haysataana dowladdiinna ku fara adeega, nidaamkiinnana ilaalsada, kuwaan qabiilka iyo cuqdada ku jirtana iska difaacan leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nuur Faatullow, kabahan kaa daba gashanay, u diyaar garow inaan insha Allahu kusoo afjari doono. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.